Ciidamada kala duwan ee amniga dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaaf howlgallo kala duwan oo miinabaaris iyo weliba kuwo kala duwan oo lagu beegsanayo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab waxay ka wadaan deegaano kala duwan oo dhaca koonfurta gobolka Mudug ee maamul goboleedka Galmudug. Wararka kala duwan ee halkaasi naga soo gaaraya waxay saaka ku waramayaan in ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo maalinimadii shalay la wareegay magaalada Camaara, waa magaalo istiraatiiji islamarkaana dhacda koonfurta gobolka Mudug, inay halkaasi ka wadaan saakay dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weliba howlgallo kala duwan oo ay ku baadigoobayaan xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo la rumaysan yahay inay isaga huleeleen magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Saraakiisha laamaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaana kuwa ku sugan magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug, waxay Himilo Somaali TV u xaqiijiyeen in saaka qaybo badan oo ka mid ah maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaana magaalada Camaara iyo weliba deegaanada ku teersan, xalay ilaa saaka howlgallo kala duwan oo laga sameeyey in ciidamada amnigu ay ku guuleysteen inay halkaasi ka saaraan miinooyin badan oo ay ku aaseen xubno ka tirsan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ka hor intaan laga saarin magaalada Camaara oo ahayd magaalada istiraatiijiya islamarkaana muddo badan ay gacanta ku haysay kooxda Al-Shabaab. Magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaray waxay sheegayaan in xaaladeedu tahay mid degan, islamarkaana ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, weliba kuwa dadka deegaanka ee macawiislada loo yaqaano oo lagu daray kuwa daraawiishta ee maamul goboleedka Galmudug, inay halkaasi saacadii lasoo dhaafay howlgallo kala duwan ka sameeyeen, kuwaasi oo qaarkoodna ay kusoo qabqabteen waxyaabo kala duwan oo ay ku jiraan miinooyin iyo waxyaabo kala duwan oo la mid ah, halka qaar kalena lagu soo qabtay saanad iyo weliba hub ciidan oo Al-Shabaab uga tageen magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Camaaro oo ah deegaan istiraatiiji islamarkaana ka mid ah deegaanada kala duwan ee ugu muhiimsan maamul goboleedka Galmudug ee dhowaan laga saara Al-Shabaab ayaa maalinimadii shalay waxay soo gashay gacanta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana waxaa Al-Shabaab oo ka talinaysa ku dhowaad dhowr sano halkaasi laga faramaroojiyey. Waxay noqotay deegaan ka mid ah deegaanada ugu istiraatiijisan ee muddooyinkii lasoo dhaafay ku sugnaayeen xubnaha ka tirsan Al-Shabaab. Camaara waxaa la xaqiijiyay inay saldhigyo waaweyn ku lahaayeen dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab, laakiin intaasi kadib waxaa suurta gashay in ciidamada amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwa maamul goboleedka Galmudug ee daraawiishta ah iyo weliba kuwa dadka deegaanka ee macawisley loo yaqaano inay cagta mariyeen, islamarkaana ay Al-Shabaab ka saareen magaalada Camaara ee koonfurta gobolka Mudug. Al-Shabaab hadda badi way uga dhammaatay gobolka Mudug, islamarkaana qaybo yar ayaa ku hara gacanta Al-Shabaab, dhulkaas oo lagu qiyaaso in ka yar 200 oo kilomitir oo isku weer ah, sida ay sheegayaan ilaa wareedyada kala duwan aan kasoo xiganayno wararka kala duwan ee ku saabsan gobolka Mudug iyo howlgallada kala duwan ee ka soconaya deegaanada kale Adumaye, Dabagalo, Caad iyo weliba Jowle ayaa ugu waaweyn deegaanada ka tirsan gobolka Mudug, laakiin hadda ku jira gacanta Al-Shabaab. Xarardheere ayay hoos tagan badigood markii laga rabo Camaara iyo weliba Caad oo iyaduna Camaara shalay laga saara Al-Shabaab. Laakiin dhammaan deegaanadani waxaa la xaqiijiyay in Al-Shabaab ay ku leeyihiin saldhigyo kala duwan, islamarkaana ay yihiin deegaano istiraatiiji ah oo muddo badan amase 15kii sano oo lasoo dhaafayba ay gacanta ku hayaan Al-Shabaab. Badi dadkii deegaanka ayaa halkaasi qaarkood isaga qaxay, laakiin dadka qaar ayaa ku sugan magaalooyinka waaweyn amase qaybo ka mid ah maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaana dhulka aan weli laga xureynin dagaalamayaasha Al-Shabaab. Si kastaba ay haatooba, gulufka dagaal ee ka dhanka Al-Shabaab islamarkaana ka socda gobolada dhexe ee dalka waa mid soo xigeysanaya, islamarkaana deegaano iyo weliba degmooyin muhiima oo ka tirsan koonfurta gobolka Mudug ayuu hadda si dardar looga socdaa. Reer Mudug waa isxureeyaan, laakiin waxaa la isweydiinayaa sidee ama se xalko ku dambeyn doonaa gulufkii dagaal ay wadeen reer Galguduud oo iyagu inay deegaano ka soo baxaan mooye deegaanada ay qabsanayeen ay yareed muddooyinkii lasoo dhaafay marka loo eego reer Galmudug amase reer gobolka Mudug sida ay sameeyeen. Deegaanadani oo idil waxay ku tiirsan yihiin Xarardheere, islamarkaana 7 bilood oo xiriir ah aanba dhehe 9 bilood oo xiriir ah Xarardheere waxay ku xor ka tahay dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana 16kii bishii Janawari ee sanadkan 2023 ayay soo gashay gacanta ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin ma suurtogelin markaasi in durbadiiba loo dhaqaaqo xureynta deegaanada kale ay ku jiraan gacanta Al-Shabaab oo Jowle, Dumaaye, Dabagale iyo Caadba weliba ka mid yihiin. Laakiin hadda gulufkani waxa u muuqdaa mid Al-Shabaab gebi ahaanba gobolka Mudug looga sifeyn doono. Maxay kula tahay adiga aragtida? Qaybta commentiga nooreeb. Ku mahadsan daawasha la socodka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.